Khayran. Su-aasheena 290aad, Sheekh, dad ayaan diintuba gaarin, weligoodna aan arkin cid islaamka ugu baaqaysa, haddii ay saas ku dhintaan muxuu masiirkooda aakhiro noqonayaa?
Waa dadka loo yaqaano ahlulfatraha, waa dad aan waxba gaadhin, rasuul uma tegin, risaalana ma gaadhin, sidaasay ku geeriyoodeen. Inta badan waxay dhici jirtay xilliyada u dhaxaysa rasuul baa la soo diray, rasuulkii waa tegey, rasuul kalena lama soo dirin, inta u dhaxaysa dadka noocaasoo kale ahlulfatra la dhihi jiray. Laakiin haddoo kaleeto waxaa la ilxaaqiya oo la mida ummado fara badanoo waxaa jira caalamka ku nool oo aan maqlin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, islaamnimo aan maqlin, kitaab qur'aana aan maqlin baa iska jira, sidaana ku dhimanaya, waxba ayna gaadhin. Marka dadka noocaasa see loogu talina? Ila kii wax soo gaadhay la garay, kii wax soo gaadheen oo kitaab soo gaadho, rasuul soo gaadho, warku soo gaadhay, hadduu rumayn waayo waa ahlu naar, hadduu rumeeyeyna waa ahluliimaan oo waa ahlu janno. Laakiin kii aan waxbaba gaadhin ka war, waa masale khilaafiye oo dood badan, intaasoo qowl baa ku jira, culimadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin ra'yiga u xoog badani waxa weeyaan maalinta qiyaamada ayaa la imtixaani doonaa. Imtixaanka qiyaamada wixii ka soo baxa unbaana wax lagu siin doonaa, ama janno ama naar. Macnahana waxaa ku tusaya xadiid uu nabiga ka warinaya sal alay wasalam in la yidhahdo Alaswad ibnu Sariic oo saxaabada ka mid ah, Abu Hurayrana waa wariyaaye. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi: arbacatun yaxtajuuna yowma alqiyaama, afar ruux maalinta qiyaamada xujadooday keensanayaan, way doodayaan. Afartaas iyayihiin: rajulun asam, warajulun axmaq, warajulun harim, warajulun maata fi lfatra. Waa afartaa. Nin dhagala dhagala'aan buu ku dhashay, waxbana ma fahmi karo, saasuu ku dhintay. Nin axmaqa, caqligii iyo garashadiiba Ilaahay uma abuurinba, saasuu ku dhintay isaguna. Nin da'ah, yacni waxa weeyaan isagoo cantatabay oo caqligiisii tegay baa islaamku yimid, saasuu ku dhintay. Iyo nin dhintay xilli aan waxba soo gaadhinoo ahlu fatra ah. Waa kan hadda su-aashu ku saabsanta. Afartaasoo maalinta qiyaamada xujadooday keensan doonaan. Kii dhagoolka ah wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laqad jaaa alislaamu walam asmac shay-an, islaamkii waa yimid laakiin waxba ma maqlin, waaban dhagala'aaba, dee dhagala'aantan adaa idhigay, wax alla waxaan maqlay maba jiraba, marka maxaa lagii cadaabi? Kii axmaqa ahaa ee nacaska ahaa ee caqliba aan la siininna wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laqad jaaa alislaamu waasibyaanu yaxdifuunanii bilbacri, islaamkiibaa yimidoo isoo gaadhay ayada oo carruurta yaryarkii saalada igu tuurahayaan. Dadka nacaska ilmaha yarkaa iska eryada sooma oo iska dhagax tuuraan, ilmahaba saalada igu eryanahaya buui, waxaan kala garanayayba ma jiro. Kii da'da ahaana wuxuu leeyahay: Rabbiyow, laqad jaaa alislaamu wamaa acqil, islaamnimadii iyo diinta yaa isoo gaadhay anoon waxba fahmayninoo xantatabay oo caqligaygii tegay. Kii ahlulfatraha ahaayeen waxba isaguna soo gaadhin wuxuu leeyahay: Rabbiyow, maa aataanii laka rasuulun, wax rasuulood soo dirtay oo aniga ii yimid maba jiraba, maxaad igu haysata, maxaa laygu haystaa lagu cadaabi? Kaanad wuxuu keensan doonaa warkaada. Allah tabaaraka wa tacaala marka ballan buu ka qaadaya, faya'hudu mawaahiiqahum layutiicannahu. Ballan buu wuxuu ka qaadayaa, haddaan amar idin siiyo amarkayga ma yeelaysaan? Haa, waa yeelaynaa. Bimacnaa haddii rasuul adduunka uu idinku imaan lahaa maxaad ka samayn lahaa? Waa yeeli lahay. Rasuul iska dhaafe, hadda anaaba amar idin siin waayo, amarkayga ma qaadanaysaan? Haa, ballan baa laga qaadi. Ballantii marka laga qaado waxaa la leeyahay dabkan galaa la leeyahay, ku daata, udkhulu naar baa la leeyahay, dab meeshanoo shidan. Amarkii halkaasuu kusoo fulayba inay ku daataan, oo ma dab baa lagu daadan karaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fawaladii nafsii biyadihi low dakhaluuha kaanat calayhim bardan wasalaama. Hadday ku daadan lahaayeenoo geli lahaayeen Qabow iyo nabad bay u noqon lahayd. Wax wax gubahaya maba ahaba, laakiin muuqaalka waay, muuqaalkay dab u egtahay, laakiin ma gubayso. Waa la imtixaanaya marka. Ninkii marka Ilaahay amarkiisa qaata oo dabkaa isku tuurana, dabkiina wax ku noqon maayo. Taana waxay ku tusaysaa haddii adduunka amarka Ilaahay u imaan lahaana inuu yeeli lahaa. Sidaas daraaddeed buu jannada ku tegaya. Kii isa soo taago oo yidhaahdo, oo ma dab baan geli karnaa, dab miyaanu geli karnaa, waaba takliif maa laa yudaaq. Kaasina waxay kutusaysaa adduunka hadduu rasuul iyo kitaab u imaan lahaa inuu diidi lahaa, naarto isagana la geynaya. Sidaas in loo kala saarayo oo aakhare la imtixaanayo qiyaamada ayaa u xoog badan, xadiidkaasaana ku tusaya. Waana xadiid ay culimo fara badan saxiixinayaan, alimaam Ibnu Kathiir, alimaam Ibn Xajar, Xaafid Ibn Xajar, Sheekh Albani ay saxiixinayaan. Shaahid buu leeyahy min xadiid Abi Hurayra, Axmed iyo Ibn Xibbaan baa soo saaray, waan xadiis sugan waay. Marka madhabkaasaa u xoog badan in saa loogu talin doono, wallahu aclam.